Asalaamu calaykum waraxma. Welcome back to Cawaale Podcast. Kusoo dhawaada Cawaale Podcast. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano tasaamuxu nafs ama self forgiveness, oo Soomaalina noqon kartaa cafinta nafta. Inta badan waxaan maqalaa in dadka kale la cafiyo, waxaan maqalaa inaynu ahno qof hadduu inagu khaldamo, yacni qof hadduu inagu khaldamo inaynu qofka cafino, laakiin inta badan ma maqalno nafteena maxaynu cafin weyne, isma weydiino. Marka khaladku, cafiskuna laba dhinac buu noqon karaa: in qofkii lagu khaldamay uu yacni, marka cafiska dadka kale laga hadlay baan ka hadlaynaa, laba noqon karaa: in haddii cid aad ku qaldanto aad cafis weydiisato ima inay ku saamaxdo, iyo qofka yacni aan ku khaldanay inayn isaga weydiisano kuna ahana cafi. Marka cafisku guud ahaan horta laba uu kala qaybsamaa: cafis aan ka dalbanayno dadka kale iyo cafis aan nafteena cafinayno. Maanta daba mawduuceen waxaan ka hadli doonaa cafiska, yacni nafteena aynu cafinayno. Mawduucaas ayaynu maanta insha Allah isla rogrogi doonaa, dhinacyo badan ka istaagi doonaa, laakiin waxaan hordhac yar uga dhigayaa guud ahaan cafiska iyo tusaalayaal la xiriira yacni cafiska. Cafiska waxaa la yidhaahaa waa in aad yacni khalad dhacay ama wax yacni khalad qofku kugu sameeyey aad yacni iska cafido oo aad tiraaho khaladkaasuu hebel igu sameeyey ama khaladkaasuu hebel igu samaysay, kadibna aad sidaa aad iskaga tirtirto khaladkii, aad yacni qaadato oo aad liqdo adigoo aan isla markaa aarsanayn. Marka taas cafis loo yidhaha. Cafiska laakiin lama yidhaaho ta intaa qofkii waan cafiyey aad tiraaho haddana aad qofkii ka aarsanayso, kaas cafis ma noqonayo. Cafiska culimada qaar Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam waxay ku sifeeyaan, waxay yidhaahaan Nabi Maxamed markay sifeynayaan, kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam sahlan, wuxuu ahaa mid yacni sahlan oo aan adadkayn oon qalqalafsanayn. Wuxuu ahaa layinan, mid yacni hayina, mutasaamixan, oo saamaxaadiisu aad ay u badnayd. Waqti uu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu aarsaday oo uu yacni aarsaday may jirin. Marka tee halkaa isaga ayaa macalin noogu ah Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam marka laga sheekeynayo yacni cafiska iyo tasaamuxa marka laga sheekeynayo. San marar horeba soo qaadanay, Nabi Maxamed xasuutaa cafiska. Marka tusaalaha yaran soo qaadan karna waxaa ka mid ah waqtigii fatxul Maka uu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu ku jiray, yacni waa kii ka guuleystay magaaladii. Marka hore isagaa laga saaray, haddana magaaladii wuu ku guuleystay iyagii. Kadibna gaaladii Qureysheed marka waxay u malaynayeen inuu ka aargoosan doono, maadaama ay dee marka hore isaga caydhiyeen, la dagaalameen. Nabi Maxamed waa kii kula hadde yacni fasax baad iga tihiin, oo wuu iska cafiyey. Marka cafisku yacni faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay. Yacni tusaalayaashaas aan soo qaadanay waa tusaalayaal Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam la xiriira oo aynu ka baran karno. Isaguna wax walba nolosha wuxuu inoogu ahaa tusaale. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa saddex faa'iido oo uu cafisku leeyahay. Faa'iidada koowaad uu cafisku leeyahay maadiyan waxa weeyaan waxa la yidhaaho caafimaadka dhimirka ama mental health. Daraasado badan waxay sheegayaan marka uu qofku cafiskiisu bato oo uu cafintiisu ay badato in ay ka yaraadaan waxaan loo yaqaano depressionka ama buufiska Soomaali loo yaqaano ama yani anxiety ama anxiouska waxaan la yidhaaho walbahaarka, inay ka yaraadaan. Daraasado badan oo la sameeyey baa lagu ogaaday. Faa'iidada labaad uu leeyahay cafisku waxaa weeyaan waxa loo yaqaano physical health, inuu qofku caafimaad uu ka helo. Daraasooyin badan oo la sameeyey baa waxaa lagu ogaaday in qofku haddii uu cafiska badiyo uu yacni ku dhicitaanka wadnaha, xanuunada wadnaha heart attack ama wadna qabadka u naqaano, in ay yacni uu hoos uga dhacayo ayaa lagu ogaaday. Waxaa kaloo faa'iido kale uu leeyahay aan ka soo qaadan karna saddexaad waxayna noqonaysaa xidhiidhada. Markastoo cafiskaagu bato waxaa wanaagsananaya xidhiidhada aan bulshada la leenahay, aad iyo aad ba wanaagsanaan doona, oo waayo dadka markaynu cafino, mar walba cafiskeenu bato, waxaa wanaagsanaanaya xidhiidhkii aan iyaga la lahayn ayaa inoo wanaagsanaanaya. Haddaba waxaynu haddaba ku gebagabayn doonaa qeybtan u dambaysa: self forgivenessku haddaba waa maxay? Self forgivenesska waa laga imanaya haddaba bini aadankii iyo wixii oo dhan.
Waxaad u imanaysaa naftaada oo keliyaata. Naftaada seebaad ugu imanaysaa? Naftaada waxaad ugu imanaysaa, waxaad ogaanaysaa wixii khalad ee ay naftaadu gashay inaad ka cafiso, tiraaho bini aadan baad ahayd, khibradaada yarayd ama yacni khibradda ku filan maad lahayn. Wixii past-iga ee mar walba kugu soo celinaysana inaad iska xakamayso. Marka mar kastoo cafiskaaga naftu nafeedu batan, waa mar walbaad guulo badan gaadhayso. Salaamu calaykum.